Ya waxaan la isku hayo in isku haynaa soo xusbiga Kulmiye maaha. Xusbiga Kulmiye soo maaha waxaan isku haynaa Habar Jeclay. Eg, xusbiga Kulmiye wuu inaga dhexeeyey, waxaad kelidii lahaydeen maaha. Idinkuna waxaad lahaydeen dhisaynkiisa iyo waxaad lahaydeen abuuriddiisa, annaguna waxaan lahayn dhaqaajintiisa iyo shidaalka shubiddiisa. Iyadoo aynu wada leenahay oo aynu mid quraato wada nahay, u ballan dhexdeenna yaallo, ayaad idinku aayar bartaa ka baxdeen. Shir bad Celif way ku qabsateen, waxaad tidhaahdeen annagu haddaanu nahay Habar Jeclo waxaanu isla aafgarannay inaanu soo saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro oo kursiga la doonano, xusbigaa ka la idhaahdana inuu reerku yeeshoonu soo saarano xusbi annagu aanu leenahay. Idigumaanaan diidina, waan idla qaadanay. Eg hadda annagu idigamaanaan tegey, idinkaa tegey. Inankiinan aad maanta ku dholo, eeg taasi waa tahay, inankiinan aad maanta ku dhololeysaana ila mid shalay dhashay maaha, walba u jireeyey. Intaad halkaa u baxdeen baad tirahdeen Maxamed Kaahin dooran mayne, Xirsi na xusbigaasaan u soo saaraynaa Garxajis, kaa ina Xaashina xusbigaa kaa baan u soo saaraynaa. Halkaasaad ka baxdeen. Cod hagaagsan maydaa soo siinen, 2000 oo codaad siiseen. Welibana reerku isagu ka soo jeedaa intaas soo gooyey, ile 2000 maaha reerku ka soo jeedaayo code. Maanaan tawaawucin, maanaan cabanin, maanaan hadal, waanu aamusnay. Xisbigaygii baanu soo saarannay, madaxweynahaygii baanu la dhacnay, welibana badhna ay naga raaceenba Waddani ay codeeyeenba. Uma dudayno, ma ciil qabno, ma ooyeyno. De raggaa ninkaa maanta waddan ku soo baxay reerku ka soo jeedaa warar Somaliland nala leh. Intaasoo sannadood maad kursi ku fadhiisan, anigu waanu ku faraxsanay bayna ku fadhiyaan. Hase ahaatee xusbigii tacabku naga galay inaad iminka soo baraarugto oo aad tidhahdo xusbigii annagaa leh, annagu munaafaqad baanu u aragnaa, nagana qaadi maysaan. Haddaad xoog haysan kaalay naga qaadi, xoog baanu kaga qaadanaa. Ina Kaahini, ina Kaahin annagaa walba meesha ku haynay, amba iska tag baan odhan, amba waanu u dayn doonaaye. Horta dhexdeedu nama qaado. Ninka aad ka sheekaynaysaan eed iminka leedihin waa ina kaygiina horaad u dayriseen dee, idinkaa dayri, anagu maanaan dayrin dee. Eegada xusbigay noqotay, xusbigu waa dhaxal aanu leenahay, cid naga qaadi karaysaana ma jirtaba, cid naga qaadi karaysaa maba jirtaba dee. Haddaad daasada soo qaylisaan, haddaad qaylisaan Hargeysana dee nabad ku fadhiya, nalama lihidine, aayar fadhiya dee, marti edable noqda, marti edable noqda oo walaaltinimadii iyo isaaqnimadaad ku joogtaan. Annagaa idinkoo laydin garanaya waxaa tiin aydaa garanaya idinkeena Hargeysadii. War Siiraayaad ku soo gasheen, Siiraayaad ku timaadeen Hargeysa, iskamaydaan iman Hargeysa, Siiraayaad ku timaadeen dee. Siiraayana dee annagaa soo saarnay adeer. Nimankii Hargeysa, carruurtii dhalinyaradii Hargeysa Siiraaye ugu dhimanaysay xabadda loola dhacayay ahaayeen, mareerkiinay ahaayeen, maana niman Subeer Awalowle aanay ahayn. Eeg hadda waanu la dhacno, waanu soo saarnay dee. Ilaahay u naxariista, hadduu maanta nooliyey runtuu idiin sheegi lahaa dee inuu dhintay baad ogtay Siiraaye dee. Waryaada isagaad ku soo gasheen, waanad ka abaal dhacdeen, waad naga tagteen, annagoo gacmaha saa idinku sidnoo walaaladeeda ahaynaad iska tagteen. Ma dudayno, ma ooyeyno, tii baad ka timaadeenoo. Eeg hadda waryaa, maantana waxaad doonaysaa inaad tidhahdaan Kulmiyaanu leenahay. War waanu annagaa lo xoog baanu ku haysananayo, xoog baanu kaga qaadnaa ina Kaahino, halkaa xoog baanu kaga qaadaynaaba ina Kaahino, xoog baanu kaga qaadaynaa. 15 daasadoodoo shaaniyaanu u qoraynaa, 100 baanu u qoraynaa, haddii ku qaadan waayo 200 baanu uga dhigaynaa. Si aan uga qaadna baanu ka qaadaynaa, xoog baanaanu kaga qaadaynaa. Soo warku macadda, xoog baanu kaga qaadaynaa, wax laysa soo daaya, xoog baanu kaga qaadaynaa ina Kaahin. Kaana maqlaye, xoog baanu kaga qaadaynaa ina Kaahina. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa ninka ku baray ummadda adeer, adiga oo wasiira oo ku soo daayey huwantiiyo cid walba Laasacaanood ayuu kaa qaadi waayey kursiga kugu sii hayay. Tii kumaad joogine, maantana heer baad maraysaad kolba Muuse Bixi meeg yara soo qaadato. Waa abaalkii Muuse adeerna kaa bare, kumanaan aqoon baa anagu manaa kunaqaana mayna Kaahin, kumanaan aqoon be igaa reerkooduna deeriyeen baad ahayd. Muusena kugu baranay baana kumanaan aqoon dee. Xoog baanu kaaga qaadnaa kursiga, ku talagal, ku talagal adeer. 2000 oo codaa soo daysay, 2000 oo codaa doonaysaana 2000, 3000 baanu idinka dhiganahay, 3000 oo Cabdallaha Bokora oo laadheerayaala Codkood baa idiin diyaara, cid kaleba idin siin maysa. Cabdullahi Boqor baan idinka siinaa saddexda kunna. Ma la socotaan? Marka hala kala xishoodo. Garxaajna waxaa leeyahay, Garxaajisow, soo kursigii maydaan doonayn, soo kumaydaan fadhiisan, dadka dhex u noqda. Ciidagalaan gaar loo hadlaya weliba. Ciidagalow, habeer magaadanimadaynu ku dhimanaynaaye, waxayna dhex yaalla halkaa inoo dhigo, aynu isku soo noqonna hadhowe. Habeer magaadanimo inoo istaadha. Saldaladan idila soo dhicinaynaa, saldaladaa laydigu haystaan idila dhicinaynaa, idinkuna kulmaynayna la dhiciya. Wasalaamu calaykum niyow.